Iyadoo wadahadal la filaya maalinta berriya inuu ka bilowdo magaalada Masqad ee caasimadda Saldanada Camaan, islamarkaana ay sor fadhiisan doonaan Cabaas Caraaqji iyo wafdi uu hogaaminaya Steve Witkoff ee ka soconaya waddanka Maraykanka, ayaa haddana waxaa isku dhex milan caawa luuqadaha diblomaasiyadda iyo luuqadda dagaalka labadaba. Sidoo kale waxaa si weyn u shaqaysanaya hay-adaha kala duwan ee sameeya istaraatiijiyada nabadgelyada iyo siyaasadda gobolkaasi ee sirdoonnada caalamka. Taxliilaad kala duwan ayay samaynayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka. Ujeeddaduna waxay tahay in cid kasta ay guula kala soo hoyato faylasha waaweyn oo ay la tegi doonto wadahadalkaasi. 10-ka subaxnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa la filayaa wadahadalladu in ay si toosa u bilowdaan, waxaana ay go'aamin doonaan in natiijooyin wanaagsan oo wadahadal diblomaasiyadeeda xal lagu gaaro ama in luuqadda rasaasta iyo dagaalku ay bilaabmaan. Dowladda Iiraan ayaa durbabo bilowday qaar ka mid a dadka ku nool gobolka Bariga Dhexe iyo hay-adaha waaweyn ee warbaahinta adduunka inay jiheeyaan. Afhayeenka ugu sarreeya ciidamada militariga ee dowladda Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Akramiya, ayaa ka soo muuqday warbaahinta reer galbeedka isagoo hadallo kulkulul jeedinaya. Waxa uu leeyahay, inkastoo wadahadalladu ay soconayaan oo ay dhinacyada isku imaanayaan, haddana ciidamadeennu iyagoo horay heegan ugu jiray ayay mar kale muujinayaan inay sii labalixaatiyaan heeganka iyo feejignaanta ay ku jiraan. Ujeeddadu waxay tahay, buu leeyahay, in aan waddankeenna looga guulaysan tallaabo kasta oo lagu hodi karo. Diyaaradaheenna dagaalka, madaafiicda aan haysanno iyo gantaalaha qaaradaha ka gudba ee dowladda Iiraan gacanteeda ku jira ayaa diyaarsan. Haddiise dagaal lagu soo qaado, lagu kediya waddankeenna, gobolka Bariga Dhexe waxa uu isku bedeli doonaa goob lagu kala cararo oo masiibooyin waaweyn ay ka dhacaan, ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey Defa Brice oo ah xarun si gaara arrimaha istaraatiijiyadda, diblomaasiyadda iyo amniga ka faalloota ee gobolka Bariga Dhexena indhaha si weyn ugu hayso. Khubarada waxay ku tilmaamayaan hadalkan inuu yahay mid culus oo aan si fudud loo odhan, hase ahaatee saamayntiisu ay ballaaran tahay. Arrinta kale oo saamaynta leh ee waraysigan ku dhex jirta waxay ahayd markii Maxamed Akramiya, afhayeenka sare ee ciidamada militariga dowladda Iiraan, uu ku yidhi: "Waxaan haynaa guud ahaanba saldhigyada ciidamada Maraykanku ay degan yihiin, meelaha ay ku yaallaan iyo cabirka fogaaneed oo ay noo jiraan intaba," taa oo ka dhigan in dowladda Iiraan ay ka go'an tahay weeraro ballaaran ay galaan. Isla wararka dowladda Iiraan ku saabsan haddii aan sii eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxau yidhi dowladda Iiraan iyadoo sandullaysan ayay gelaysaa wadaxaajoodka kadib markii aragtay quwadda lixaadda leh ee ciidamadeenna badda ee ku soo dhowaaday biyaheeda. Wadahadalladu waxaan filayaa inay guula ka soo baxaan, laakiin waa in la ogaado in dowladda Iiraan ay ka fogaanaysa, buu yidhi, tallaabooyin diblomaasiyadeed. Isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka, Trump waxa uu ku tilmaamay wadahadalladu inay noqon karaan kuwa natiijo leh. Israa'il ayuu ugu baaqay in aanay samayn wax walwal iyo cabsi ah oo ay muujiyaan deganaashiyo, wadahadalladu inta ay socdaanna aysan suuragal ka dhigin wax tallaabo militariya inay qaadaan. Hadalka Trump waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu kulan la yeeshay xubnaha golaha arrimaha dibadda iyo weliba u qaabilsan amniga baarlamanka kiniisadda ee Israa'il, taas oo la xiriirta in nidaamku ay si feejigan u eegaan tallaabooyinka ku dhici karaya gobolka Bariga Dhexe haddii dagaallo uu galo ama dowladda Iiraan lay ku gediso weerar dhinaca Israa'iila. Faylasha diblomaasiyadda ayaa la isla hor fadhiisan doonaa iyadoo dhinac kasta oo wato dhowr kiis oo kala duwan uu doonayo wadahadalka in uu ku qaabilo, laakiin mid kasta ayaa waxa uu noqon doonaa in ilna diblomaasiyadda lagu fiiriyo, isha kalena ammaanka lagu eego, sida dowladda Iiraan iyo Israa'iilba ay ku dhaqaaqayaan. Ayatullah Cali Khamenei iyo dowladdiisu aad ayay hadda u walwalayaan, buu yidhi, waa Iiraan. Sababtuna waxay tahay tallaabooyinka aan ku samaynay Venezuela iyo wixii ku dhacay Nicolas Maduro. Waxay ku qasbanaadeen dowladda Iiraan in iyadoo sandulaysan ay wadahadalka aado, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka xilligan. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Doctor Sayid Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in wadaxaajoodyada nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ay dhici doonaan ama ay ka dhici doonaan Masqad, islamarkaana ay bilaaban doonaan saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Israa'il ka codsaday in ay si weyn isku dejiyaan oo aanay muujin cabsi ballaaran oo deganaanshiyo baaxad leh ay la yimaadaan. Haddaba waxaa sii kordhaya malafyada kala duwan ee dhinacyadu ay la imaanayaan. Maraykanku beri waxa uu meesha la tegi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo dowladda Iiraan la leeyahay waa inaad aqbashaan, qalinkana aad ku duugtaan oo aydan ka tallaabi karin. Waa mare in aad joojisaan bacriminta nuclearka iyo weliba in aad hoos u dhigtaan gantaalaha aad ka shaqaynaysaan. Labadan qodob dowladda Iiraan mid waxa ay ku tilmaamaysay in aanay lahayn damac nuclear oo military ah, hase haatee dhinaca hoosu dhigidda gantaaladu dhowr jeer oo hore wakaaladaha wararka Almahra iyo Tasniim oo dowladda Iiraan ku dhow waxa ay baahiyeen madax la hadashay in arrintan ay tahay ku xadgudub xagga madax bannaanida iyo jiraalka waddankaasi ku saabsan, laakiin markan lama oga tallaabooyinka ay ka qaadan doonaan. Arrimaha kale oo ballaaran waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan ay joojiso arrimaha la xiriira in ay maalgelin ku samayso dhinacyada la shaqeeya ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Haddiise taasi ay dhacdo oo ay Iiraan aqbasho, waxay ka dhigan tahay garbihii militariga ee gobolka ay ku lahayd in ay meesha ka baxayaan. Lama oga qodobadan in ay qaadan karayso dowladda Iiraan. Dhinaceeda waxay keeni doontaa in cunaqabataynta laga qaado, in la joojiyo faragelinta siyaasadeed ee lagu samaynayo, iyo weliba in dowladda Iiraan ay si madax bannaan ula macaamisho caalamka. Arrin kale oo si weyn la isku weydiinaya ayaa jirta oo la xiriirta in ay ka maqan tahay kulankan qaaradda Yurub oo waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, saddexda waddanba ay doonayeen in ay lug ku yeeshaan wadahadalladan. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa uu yidhi: wadaxaajoodka diblomaasiyadda iyo gal kasta oo meeshaasi la geeyo waan soo dhowaynaynaa, laakiin ma jirto cunaqabatayn laga qaadi karayo dowladda Iiraan haddii aan la ogolaan in Midowda Yurub saameyntiisu ay soo baxdo. 20kii sane ee ugu dambeeyey saddexdan waddan waxa ay garwadeen ka ahaayeen tallaabooyin kasta oo dowladda Iiraan la hor dhigayo ee ku saabsan wadaxaajoodka iyo weliba in dowladdaasi ay yarayso saameynteeda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba iyadoo beri kulankaasi uu dhacayo, saddex su'aal ayaa la isweydiinayaa. Waa mare, faylasha diblomaasiyadda ma lagu guulaysan doonaa mise dagaal ayaa la aadi doonaa, oo qodobka labaad ah? Kan saddexaadna waxa uu noqon karaa, yaa ku guulaysan kara dagaalka? Suuragal sama tahay dowladda Iiraan inay beddesho ciyaarta siyaasadeed iyo nololeed ee gobolka Bariga Dhexe? Waqtiga ayaa ka jawaabaya oo si weyn arrimahan u go'aamin doona. Haddii aan eego isla wararka gobolka Bariga Dhexe, muxuu yahay isbahaysiga ballaaran ee indhaha lagu hayo ee gobolkaasi ka hirgeli karaya? Rajab Tayyib Erdogan muxuu yahay socdaalkiisa, waxa uu ku salaysan yahay? Guuxa ka iman karaya waddamada Bakistan iyo Induneesiyana cabsi intee leeg ayay ku hayaan caalamka? Magaashaanbuur u dhiganta NATO oo waddamada Islaamku ay leeyihiin ayaa halkan imaanaya. Trumpna ma ku qasbanaan doonaa inuu la shaqeeyo awooddan oo haddii ay isku tagaan teknolojiyad ahaan, istaraatiijiyad ahaan, amni ahaan iyo dad ahaanba u dhigmi karaya Shiinaha ama waddanka la yidhaahdo Ruushka oo kale? Awooddan soo socota ee la saadaalinaya sabaxay tahay? Sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka oo ay ka mid tahay wakaaladda Anadolu ee dowladda Turkigu ay gacanta ku hayso, waxay leeyihiin socdaalkii madaxweyne Erdogan uu ku tegay magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar dunida waxa ay u shitay iftiin kale oo muujinaya isbeddello waaweyn oo wax go'aamin doona. Waxa ay kala yihiin baa layidhi ama salka ay ku hayaan isbahaysiga Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay isku imaadaan inay noqon karto mid ballaaran oo isbeddelkeeda aada looga baqayo. Waxaa raaci doona dowladda Bakistan oo nuclear ku hubaysan, Iyo dowladda Indoneesiya oo tiro fara badan oo dada leh, haddii ay isku tagaan waxa ay noqon karayaan awood xooggan oo u dhigmaysa NATO oo gobolka Bariga Dhexe timaada, taas oo aysan jeclaysan doonin nidaamka Israa'il, sida ay ku doodayaan khubarada wax taxliilinaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee dalka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa durbaba tilmaamay tallaabadan inay tahay mid aad u ballaaran oo cabsi gelinaysa dowlado fara badan, Erdoganna uu ka shaqaynayo arrimo ay u muuqdaan in ay tahay mid aad u ballaaran. Diblomaasiga la yidhaahdo Cali Al Casmaawi oo la hadlay barnaamijka Almasaa'iya ee ka baxa telefishinka Aljasiira Almubaashar waxa uu leeyahay haddii waddamadan ay isku tagaan, waxay u muuqataa NATO cusub in ay dhismi doonto. Waddamadan go'aankoodiina waa kuwa bedelay Trump oo ku aadanayd in shacabka ku nool magaaladii dagaaladu ay ka socdeen muddada dheer ee Qasa dadkeeda la barasaaro. Waa kuwa sababay, buu leeyahay, in la furo marinka Rafax loona ogolaado gargaarka bini'aadanimada magaaladaasi inay galaan. Codadka isku tagay ee waddamadan ayaa go'aamiyey in la dhiso golaha nabadda ee Gaza, islamarkaana hadda rajo nabadeed ka abuuraya gobolkaasi, ayuu ninkani ku sheegay waraysigiisa. Waxa uu sidoo kale leeyahay dadaalada sii xoogaysanaya ee dowladahan ma aha kuwo la dhaylsan karo haddii ay haystaan dowlado nuclear leh, kuwo farsamo tiknolojiyadeed leh oo ay Turkiga ka mid yihiin, dowlado dhaqaale haysta oo ay ka mid tahay Sacuudiga, iyo dalka Masar oo saameyntiisa ilbaxnimada xadaaradda adduunku ay aad u ballaaran tahay. Haddii waddamadan ay isku tagaan, waxa ay noqonayaan rajo ka soo bidhaamaysa gobolka Bariga Dhexe oo u baxaysa waddamada Muslimiinta oo in ka badan, buu leeyahay, 100 sano rajo quusa ku jiray oo go'aamada iyo goobaha wax lagu go'aamiyey ee caalamka aada uga maqnaa. Aqoonyahan kale oo lagu magacaabo Cali Baakir oo ah cilmi baare iyo falanqeeye ayaa ku tilmaamay xiriirka Turkiga iyo Masar in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tanina dowlado fara badan ay ka walaacin doonto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Erdogan, Sisi iyo weliba Maxamed binu Salmaan jihada ay u rarayaan gobolka Bariga Dhexe ma sandullayn doontaa Maraykanka iyo Trump in ay la shaqeeyaan, se waxay noqon doontaa kuwa iyaga dhexdooda iska hor yimaada oo isbahaysigan uu ekaado dhaan dabagaalle? Lama oga waktiga, goorta, meesha iyo jihada uu ku dhammaan doono.